Raxiim wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waxaan halkan idiin soo marinayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda boromanews.com oo fursaddan isiiyey oo igu soo booqday caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska, magaalada Birmingham. Waxaan kaloo soo horumarinayaa taariikhda cusub ee 2016, taariikhda milaadiga, oon idin leeyahay insha Allahu tacaala haynaga dhigo ummad qaran ah oo nabadgelyadeeda ku gacan adeegta oo barwaaqo iyo bashbash iyo horumar ugu soo kormo sanadka cusub oo dad isjecel ah. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan maanta in yar oo kooban ka odhanayaa waxa sidaa la socoteen. Waxaan ka joojiyey shaqadii aan waday xisbiga Wadani 13-kii bishii labnaad 2015. Waxaan idiin soo geliyey ama aad akhrisateen afar layn waxaan ka badnayn oo ku saabsan shaqada aan joojiyey ama aan iska casriyey ee ahaa xubinimadaydii iyo golihii dhexe iyo xisbiga Wadani inaan ka sii mid noqdo. Anigu intaa inaan u dhaafo ma jecli, mana aan jeclayn, laakiin tafsiir badan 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 baa laga soo saaray, maqaalo badan baa laga qoray, iimaylo badan baan helay, taleefono badan baa igu soo dhacay. Waxay kaliftay inaan caddayn ka bixiyo arrintaa. Marka koowaad, haddaad noqoto muxaafid iyo haddaad noqoto mucaarid, labadaba waa shaqo qaran. Ummadduna sidaa ha u fahanto. Qofkuna shaqada markuu ku qanacsan yahay buu wadi karaa. Bahweynta xisbiga Wadani, sidii aan u sheegay, dad qiimo badan baan ku bartay, dad qaayale baan ku bartay, deelqaaf iiga tegi maayo. Guddoomiyaha nin aada iyo aada u afgaaban oo qiimo badan oon jeclahay oo sharaf badan oo karaamo badan baan u aqaana, Cabdiraxmaan anigu. Laakiin qalbiga iyo niyaddu waxa ay ku calool fiican tahay in wada shaqeynta la isku afgarto oo wax la wada yeesho oo ownership iyo partnership iyo collective decision making uu dhaco oo wax walba xiwaar iyo shuuro iyo wadayeela lagu wado. Markii lasoo gaaray barnaamijkii siyaasadda iyo qaabkii loo wadi lahaa, anigu waan ku qanci waayey, waana ka baxay xisbigii Wadani. Xumana ma jiro, dadkuna intaa ha u fahmaan. Waxaan kale ee lasoo qorayo la leeyahay waa la maalgeliyey iyo inaa Siciid baa wax usoo dhiibay iyo Muusa la hadlay iyo waxa la qoraya waa buhtaan ee Ilaahay laga boqo, ha la iska daayo. Anigu weligii xitaa sawir kama arag, sawir aan ka arka mooye aragti maan arag inaa Siciid. Waxaana kama warhayo, nin magaalada caasimadda labaad Ingiriiska degan baan ahay ee ku nool. Taa waxaan kaga baxayaa shaqa ka tegideydii. Qodobka labaadaan u gudbayo waxa weeye, 14-kii bishii 11aad 2014 Borama News waxay iga qaaday wareysi aan kaga hadlay immigrationka Somaliland iyo sida qaxootiga loola dhaqmo iyo sida dadka immigrantiga Somaliland usoo gelayaan ay u noqon karto maaragtay haddii la xisaabtami waayo oo mustaqbalka laga fikiri waayo inay dheelitir xuma ka dhacdo. Arrinkaa dhaliilo badan baan kasoo jeedinay. Waxaan kaloo aada iyo aada u xasuusinayaa ummadda reer Somaliland Sheikh muxuu ahaa Aadan Siiro oo runtii ah shiikh ruuxi ah, nin nool oo la socda wacyiga ummadda reer Somaliland mar walba ay kusugan yihiin. Ha noqoto marka dadka la aasayo, ha noqoto marka dadku xanuunsanayaan, ha noqoto marka dadka ay u baahan yihiin in cusbitaalkooda loo qalabeeyo. Shiikh intuu noolaa xayi ah oo nool, Ilaahay waxaan adiga kuleeyahay, Aadanow, Ilaahay ha kuugu bedelo xasanaadka adduuny aakhiro, Rabbi subxaana wa tacaala dambi dhaafa kaaga dhiga dareenkaaga wanaagsan. Waxaan kaloo leeyahay dhammaan culimmada reer Somaliland, war shiikha ha lagu daydo. Annaga wuuna matelaa, wuxuu nagu matelaa wanaag buu nagu matelaa, wuxuu nagu matelaa dareenka. Isaguna arrintan wuu ka hadlay. Waxaa ka soo baxay oon aada shalay dhegaysanayseen oo war lagu farxo ah, wariyaha uu soo tibinayey waraysi gaar ah uu bixiyey Cismaan Cabdullaahi Saxardiid, wasiirka duulista iyo hawada Somaliland. Wasiirku siduu uga hadlay immigrationkii iyo raggii isu xil saaray, wayna maqashay dowladdii. Mucaaradnimaduna anigu taan aqaanaan weligay waday waxa weeye ee bulwadda ii noqotay waxay ahayd: war nidaam ka hadal, system ka hadal, xafiisya ka hadal, dowlad xumo ka hadal, musuq ka hadal, cadaalad darro ka hadal, laakiin shaksi ha ka sheekayn. Qof bini aadmiya carabkaaga ka dhowr.
Waayo Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu lahaa: "Almuslimu man salama muslimuuna min lisaani wayadi." Qofka muslimkaa waa qofka ay dadka muslimiintu ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Marka runtii dowladdii wayna maqashay, qeyladaydina way maqashay. Aad baan u hambalyeynayaa wasiirka duulistii hawada Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, sidii aftahanada lahayd ee uu sharxay shuruucdii cusbeyd qaranka. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, ha loo hoggaansamo qawaaniinta ilaalinaya jiritaanka reer Somaliland iyo inaan sharci darro dalka lagu joogin. Caalamkan lagu nool yahay waddan sharci darro qof ku deganaan karaa male. Qofku wuxuu ku joogaa ciqaamad. Abu Dhabi baa jaaraynaho, maalinta ciqaamadaada waktigaagu dhaco lacag baa kugu socota. Gadar waa sidaa. Kenya iyo Etoobiya inagu ciqaamad la-aan iskama dhex joogi karno. Somaliland qof bilaa sharciga inaanu ku noolaan, dowladda taa waa ku garab taagannahay. Wixii qalloocana dowladda waa kaga soo horjeednaa. Anigu had iyo joor waxaan ka duulaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisa iyo wanaagayna faraya. Waayo Allah subxaana wa tacala wuxuu leey: "Watacaawanu cala biri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan." Yacni inuu dadku wixii wanaaga isku kaalmaystaan, wixii cudwaan iyo xumaanna aana isku kaalmaysan. Marka waxaan leeyahay dowladdu arrintaa way asiibtay, fulinteeduna waa muhiim. Intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa insha Allahu tacaala kelmad nasteexa oo usoo gudbinayo dhammaan miidiyada, kuwa maxalliga ah iyo kuwaan maxalliga ahaynba. Wax walbood qorto ee aan raad lahayn aday wejigaa kusoo noqonayaan, waana lagu weydiinayaa oo mufsid baad noqonaysaa, oo waxaad noqonaysaa maalinta qiyaamo kuwa wanaagooda dhan markay la xisaabiyo wixii lagu lahaa la weydiisto laga qaato. Marka waxaan leeyahay iska hubiya waxaa qoraysaan, waxaydaan raad u haynin haqorinina. Waxaan kusoo gabagabeynayaa bahaweynta Wadani, Maxamuud Raagi wuxuu idin leeyahay: wanaag baan idiin hayaa, sharaf baan idiin hayaa, xugmad baan idiin hayaa. Intaynu soo wada shaqeynay, guddoomiyaha iyo dhammaan xubnaha aan la soo shaqeeyay waan u mahad celinayaa, waan idinka wanaag sheeganaya. Xisbi ahaana su-aashii ay weydiiseen markii dhaweyd, ma xisbi kalaad ku biiraysaa? Hadda xisbi kumaan biirin, kama mid ihi. Waxaan ahay muwaadin reer Somaliland ah oo ka mid ah shacabka reer Somaliland. Su-aasha kale aad weydiiseen ahayd, miyaad ka baxday siyaasadda? Siyaasadda maya, waa ii bilow, kamaan bixin. Waayo siyaasadda fahamkaan ka fahamsanahay waxay tahay waa un talada qaranka oo laga talinayo wanaaggeeda. Marka intaan noolahay een xay yahay, waxaasina waa saxsan yahay, waxaasina waa qallooc waan odhanaya, waana ka mid ahaanayaa. Cidda aan ku biirayay, cidda aan la shaqeynayana sida ugu dhaqsaa badan baad heli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.